Wasiirka Maaliyadda Somaliland oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi ayaa maanta soo gebagabeeyey kulan lagu qiimeynayay waaxaha dakhliga ee kastamada cashuuraha beriga ee dalka, kaasoo muddo 2 maalmooda ka socday Hotel Garanhadi ee galbeedka magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, oo isagu tibaaxay.
Waxaan idinka mahad celinaynaa taxamulka iyo samirka runtii aynu labadaa cisho aynu gorfaynaynay wixii aynu 6 bilood ku kala maqnayn, annagoo runtii idinka mahad celinayna guulaha wax ku oolka ah ee labada waaxood ay ka soo hooyeen shaqadii qorshaysnayd 6daa bilood. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay ilaa 14 waaxood oo xisaabiyaha guud ee dowladdu, xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu ka mid yahay. Muhiimadda labadan waaxood waa lafdhabarka, waa halbowlaha, waa halka ugu mudan shaqada guud ee qaranka, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Sida hore loo sheegay, qorshayn miisaaniyadeedna la samayn maayo, xisaabna ma jirayso, public relationna shaqayn maayo, admin finance-na shaqayn maayo haddii waxba la soo saari waayo. Dhammaanteen qaranka waxa taayirka u dhaqaajinaya oo uu dalku ku socdaa intiina halkaa fadhida iyo intii aad ka timaadeen qoondada idiin qorshaysan kolba sida aad u soo saartaan. Markaa muhiimadda aad noo leedihiin eed qaranka u leedihiin amba Wasaaradda Maaliyadda inaad u leedihiin way ka baxsan tahay. Qaranka ayaad u leedihiin muhiimad gaar ah oo aan waaxaha kale laga dareemayn. Waxaan u mahad celinaynaa cashuur bixiyayaasha runtii muwaadiniinta ah ee qaadhaanka aad soo ururseen si hagar la'aan ah, si muwaadinnimo ah u soo bixiyey. Iyaga la'aantood idinkuna waxba maydaan noqoteen. Waxaynu wax ku nahay muwaadiniinteenna cashuurta bixisa. Waxaan la iloobi karin ood iminka dareensantihiin waaxda xidhiidhka dadweynaha oo isku keen soo xidhay shacabkii, dadweynihii iyo wasaaraddii, horumar weynna ka wada xidhiidhinta iyo isku keenista Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo cashuur bixiyaasheeda. Waxaan sidoo kale la iloobi karin horumarka wanaagsan ee aynu ka samaynayno dhinaca maamulka shaqaalaha.
Xisaabiyaha guud ee Somaliland Axmed Daawud, ku-xigeenka agaasimaha cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Khadar Liis, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda Maxamed Axmed Weyrax, taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha, maamulaha kastamka magaalada Berbera isaguna ku hadlayay afka maamulayaasha kastamada dalka iyo saraakiil ka socday waaxaha dakhliga oo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxay ka warameen ahmiyadda uu kulankani u lahaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi.
Kulley halkan waad ka tegaysaan, waad noqonaysaan, ammaan waa laydin siiyey, laakiin markaad meeshii tagtaan waxaad la tegaysaan aqoosha aad maasheen iyo hambalyada laydin siiyey uun inay noqoto.
Waxaan leeyahay waajib qaran baa haysaan, waana ka soo baxdeen, insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynagu asturo. Aad baan idinku mahad celinaya.
Qaadku la joojiyey 37 billion baynu weynay. Raashinkoo 20% aynu dhinnay, 5 billion 100 million baynu weynay. Alaabooyinka hoos u dhacay ee soo degi lahaa quantity ahaan quarter ayaynu weynay. Alaabooyin cashuurii naga soo geli lahayd oo fara badan dakhli inooga soo xaroon lahaa, iyagana cashuur dhaaf baa loo sameeyey.
Ku hambalyaynaya cududda iyo kartida aad muujiseen inaad yacni ku guulaysataan inaad dalkan ka badbaadisaan musiibadii laga baqanayay oo ah in la waayo dakhliga.
Had iyo jeer waxaan ku tala jiraa ama ku u idmanahay inaan ilaalino meel kasta oo ama cashuuri ku lunto, annaga oo xidhiidh fiican la leh dhammaan maamulayaasha kastamada.
Waxaan anigu doonayaa inaan mahadnaqo dhammaan maamulayaasha kastamada oon leeyahay hawl fiican baad qabateen, hawl fiican baad qaranka u haysaan, dadaala, intaa iyo in ka badanba waa laidinka filayaa.
Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu kula dardaarmay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Runtii waan idinka mahad celinaynaa shaqadii iyo daacadnimadii iyo dadaalkii aad muujiseen intaa shaqadaa ku jirteen, taasoo ah ta dalka ku shaqaynayo, taasoo ah ta maaragtay aynu ku halkaa ku joogno, oo ay tahay shaqada ugu muhiimsan ee dee waddanka aynu hayno. Haddii aydan sacrifice-ka iyo shaqada haysaan aydan ummadda u hayn, dalkeennu halkaa ma mareen, ciidanna ma jireen, nabadgelyana ma jirteen. Waxaa intaa aad dadka isku haysataanee aynu cashuur bixiyayaasha maalin walba ku murmayno, intaa ka qaadaan ee aynu xisaabinay inaynu isu geyno ayaa dowladdeenu dowlad ku tahay.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, oo isagu kulankaasi soo xidhay, ayaa uga mahadnaqay guud ahaan howlwadeenada iyo madaxda waaxaha iyo saraakiisha kala duwan ee wasaaraddaasi sidii ay kulankaasi uga soo qayb galeen iyo kaalinta ay ka qaateen soo saarista dakhliga ee 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadkani.
Waxaynu isugu nimi inaynu isqiimayno, isna waraysanno. Qiimayntii waxaa ka soo baxay inaynu soo marray 6 bilood oo aada u adag oo aynan ku talagelin, cidina aanay ku talagelin. Xanuunkan coronavirus cid sii odorostay sanadkiina soo dhaafay 2019-kii maana jirin. Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Dunidoo dhan buu saameeyey, inana weyna saameeyey, dhaqaalaheennuu saameeyey, caafimaadkeennuu saameeyey, dakhliga dowladda buu saameeyey. Laakiin runtii waxaa ka muuqatay qiimayntii inaynu samaynay dadaal aad iyo aad u fara badan, oo markaad eegto dhibaatada inagu timi, runtii aad odhan karto arrinkaa waynu ku guulaysanno, guul baynu ka gaadhin. Dakhligii aynu ku talagallay inaynu soo xiranno 6dii biloodee hore, waxaynu hoos uga dhacnay guud ahaan 9% ilaa 10%. Runtii waxaad odhan kartaa waa guul weeye. Waxay noo hadhay sanadkii nooga hadhay 6 bilood. Yool baynu leenahay. Yoolkeennu waxa weeye in dakhligii aynu ku talagallay aynu soo saarro, waynan sanadka ula wareegin hoosu dhac. Taa micnaheedu waxa weeye waa inaynu dadaalkeenna labalaabno. Waxaynu u baahanay dhowr shay. Waxaynu u baahanay marka ugu horreysa inaan sal ballaadhinno cashuur bixiyaasheenna. Waxaan halkan ku xusayaa lix qolaan ku xusayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa, waa inaan runtii laayimka inaan xusin, waaxda xidhiidhka dadweynaha oo inoo soo agaasimay munaasabaddan quruxda badan leh. Waxaan kaloo xusayaa waaxda kastamka, waaxda cashuuraha berriga hogaaminaya agaasimuhu. Waaxda cashuuraha berriga si gaara baan doonayaan xuso. Faraqa u dhexeeya kastamka iyo cashuuraha berriga waxa weeye, kastamku macmiilku isagaa kuu baahan, isagaa ku soo doonanaya, isbaaraa ku taalla. Cashuuraha berriga bixiyuhu amba macmiilku kuuma baahna, adaa u baahan.
Gabagabadiina kulankaasi waxaa maamulayaasha gobolada, degmooyinka iyo saraakiisha ka howlgala xarumaha labada waaxood ee cashuuraha beriga iyo kastamada la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaado sharaf, iyadoona mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay kula dardaarmeen sidii ay guntiga dhiisha isaga dhigi lahaayeen 6da bilood ee dambe ee sanadka 2020, sidii looga soo kaban lahaa hoos u dhaca dakhli ee uu sababay cudurka COVID-19 iyo meelmarinta mabaadi'da barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.